Wada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Mahiigaan oo idinka imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi kooban oo aynu la yeelan doono siyaasiga weyn ee Jamaal Cali Xuseen, ahna musharaxa xisbiga UCID. Jamaal hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, halkaas oo uu yimid safar shaqo. Bal haddaba aynu waraysigeena gudagalno inagoo Jamaal weydiin doona dhowr su'aalood ku saabsan safarkiisa iyo weliba siyaasadda guud ee xisbigiisa. Jamaal, kusoo dhawaad barnaamijka Mahiigaan. Waxaan kaloo jecelahay bal inaan aanu eegno halkan fariinta aad ka gudbinaysay eed weliba dhalinyarada u sheegayso, amaba inta aad horumarka u ooman aad sheegtay, amaba jecel in waddanku cadaalad iyo horumar ay gaadho, fariintaad u sheegaysay aad leedahay waxaasaan wadaaye, waa in codkiina aan ku helo.
Anigu waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan leeyahay Somaliland waxay soo gaadhay xilligii aynu waynu soo dhutinaynay oo qabyaalad iyo reer hebel maanta ha loo dhiibay iyo hebel maanta ha loo dhiibay iyo aynu soo jirnay. Haddaynu waxaa ku jirno weligan horumar gaari mayno. Maanta intii hore way noo soo shaqaysay, maanta waynu ka bedelnaa. Waxa nin walba wuxuu goosan karaayo iyo wuxuu soo qabtay iyo rakarkiisa iyo qofka is leedihiin caalamku idinka iibin karaya. Iminka Somaliland waxa ugu weyn u baahan tahay waa maxay? Soo imaad oran maxaad dadka kaga duwan tahay? Waxa ugu weyn Somaliland iminka waa maxay? Caalamka laga iibiyey soo maha? So investors in loo keeno, dad wax kala garanayo oo maalgeliyayaal oo dadka shaqooyin abuura soo maha?
Si fiican.
Daadir labadaa nin igaga wanaagsan anigu ma arko inuu platformkan meesha marayo uu jiro, sababtoo ah caalamkan waan garanaya luqadda lagula hadlo, waana la soo shaqeeyey, saaxiibo badanna waan ku leeyahay adduunka oo dee aan isticmaali karo, network aan isticmaali karo. Dee marka awoodda la siiyo, ila markaad mucaaradka tahay iyo marka madaxweynaha aad tahay ee dadka wax ku dhiibaan waa laba kala jaar.
Waa sax.
Markaad mucaaradka tahay dee nin mucaarad oo keligii iyo xisbigiisii dee aad meesha marayaa tahay, laakiin marka aad awood lagu dhiibo madaxweyne, dad kale way kugu qadarinaya oo lagu dhegeysanaya. Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland yaan laydinku kala qayqaybinin, dhalinyarada yaan lagu kala qayqaybinin, waa reer hebel, reer hebel bay nagu duulaanaya. Waa waxay siyaasiyiintu ay dadka ku kala eexdaan weeya, oo siyaasiyiintu dadka ku kala qoqobaan oo ay ku hantaan qulubtooda weeya. Mar walba waxay u sameeyaan xaalad abuur aan jirin oo yidhahdaan reer hebel bay nagu duulaan oo maanta waxaan naga qaadaya, reer hebel batan nagu samaynaya. Waxaa dhegaysaninaya, waxaan leeyahay wadnihiina ka hadlo, aayihiina ka taliya, oo wixii idiin dan ah sameeya. Ha u sameynaya hebel hebel, siyaasi hebel hebel iyo dantiisii wuxuu doonayo iyan yaroo lacaga oo doogsan raacoo iska dhammaanaysa hankiina dhan ha u dimina. Waxa waa runtii waxaad moodaa in rag waaweyn, odayaal waaweyn in lagu iibsanayo wax yar. Waxa weeye waa adduunka kale kama dhacdo, laakiin waxa weeyaan dhibaatada waddankeena ka jirta ayay ka mid tahay. Waayo waa dhaqaala darraday ka mid tahay. Dadkii noloshii baa kusii adkaanaysa, qaali way sii qaali garoobeen, wixii noloshii way sii yara qaali garoobeen. Dadkuna qurbuhuna ahaan maayo siduu imika maanta yahay oo dadku saa lacagta u diraya ma ahaanayso, xaaladuhu way isbedelayaan. Dadka qurbaa soo joogay carruurtoodii baa weynaanayso, iyaguna retire bay noqonayaan oo lacag soo geli mayso. Marka carruurtaasi halkii hadday ku dhalatay u diri maysa lacag sidan anigu ugu diraayay ama adigu aad ugu diraysay. Marka waxaan leeyahay un aayihiina ka taliya, wixii idiin wanaagsana yeela. Maaha aniga xataa Jamaal ahaan in aniga i doorataan, haddaad qof kaloo iga fiican oo kale oo candidate wanaagsan aad heshaan, kaa laftirkiisa ugu rida. Aan waxba kama qabo. Anu meesha waxaan u imid inaan dalka aan caawiyo, meesha lacagna uma iman, lacag iyo nolol ba waan haystay oo wax aniga dhibaato ah oo igu haysay ma jirto. Marka qof walba waxaad eegtaa bal muxuu u doonayaa waxan. Anugu umaan iman lacag, mushaarkaygaa ka badnaa baan isleeyahay anigu, sida dib lagu qiyaasay madaxweynaha imika mushaarkiisa iyo mushaarka anigu qaadanayay baa 10 jeer ayaa ka badnaa, 3 jeer. Marka aniga wax dhibaataa uun bay igu tahay shaksi ahaan, laakiin waxa igaga fadli badan ummaddeedan u shaqeeya ayaa wax walba iga fadlan oo waxna lagula xisaabtamayo. Waxaan wax u soo baranay dalkayaga. Marka dadkii qurbaha joogay mararka qaar haddii ay qof wax tari kara inuu waddankii ku noqdo oo dadkii Gacan qabto, waa mid loo baahan yahay.
Gacan qabto. Sax.
Sababtaa aan waxaan isirun xagga sare haddii laga hagaajiyo wax dee wax dad kalea la keeni layaa oo wanaagsan oo waddanka uu dhaqaaqaya.
Waa si fiican. Su-aasha usoo dambaysaa waxay tahay, inta badan waxaan aragnaa siyaasiyiin hadalla turxaan ku jirta inta badan media ama warbaahinta ka sii daaya, inta badanna isdhaleecayn aad moodo in qofo qof amba siyaasiba siyaasi eryanayo.
Taasi inta badan dhagaha dadku ma jeclaystaan oo naxli iyo wax war aan qurux badnayn bay abuurtaa. Adigu maadaama nin aqoon-yahana tahay, wejigaa weji ka duwan inaad bulshadii ula xidhiidho, haddaad xitaa wax dhaliilayso aad dhacdooyinka amba dhacdiisho shakhsi abaar iyo waxaan aad ka fogaato, taasi qorshaha ma kuu jirtaa? Mase dareensanta inay taasi jirto?
Maya, way jirtaa, taana waama sameeya anigu weli dadka ma magacaabo, xataa even madaxweynaha ayaan magaciisa aanan soo hadal qaadin. Anigu marka aan wax dhaleecaynayo ama ila dastuurka ay siiyey waxaan xisbi mucaaride, markaan dhaliil arko waa inaan dee dadka u tuso dhaliisha, waa lagula xisaabtamaya. Marka anigu xukuumadda o dhan waan isku qaadaa ama xisbiga Kulmiye talada haya, laakiin ma idhaahdo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ma soo hadal qaado magaciisa, ma idhaahdo Siilaanyo saa sameeyey, ma soo qaado wasiiradiisa iyo shakhsiyaadkooda. Waa style anigu aan leeyahay ama dee hab dhaqameed anigu aanu isticmaalo anigu shakhsi ahaan. Mana wanaagsana in la is caayo, hawadana la iska caayo, siyaasiyiinta hawada iska caaya waxa. Laakiin hadday siyaasiyiintu ka murmayaan ishiyo ama arrimo jira, waa wax habboon oo dimuqraadiyadeennuna ogoshay. Dadkeenuna maaha mar walba inay maqlaan Somaliland wa dhaqaaqday, laakiin waxyaalaha inaga dhibaatada ah de inaanu isu sheegnay inagu way wanaagsan tahay, hoos loo eego.
Oo hoos loo eego.
Laakiin waxaa jira arrimaha national security ee inoo muhiimsan ee waddanka sir inoo ah, ee xagga ciidamada iyo waxyaalaha qaarkood sirta. Maaha inaan because mucaaradad baan doonaya dowladda ku karbaasho in anigu midiyaha la soo istaago ka idhaahdo. Taasna waa in laga waantoobo wax wanaagsan.